Mar kale aan idhaahdo isu soo noqosho wanaagsan. Saaxiibkii Khadar Ciise Dheere oo idinala soo codsiinaya qodobada warkuna aad buu mahadsan yahay, iyo weliba waryahayga ee ka soo warramayay magaalada Boorame ee caasimadda xarunta gobolka Awdal, Master aan idhaahdo Mustafe Caraale. Saacadda Afrikada Bari hadda waxay tilmaamaysaa 10-kii iyo 33 mirir. Warku waxa uu si toosa idinka imanaya stuudiyaha uu telefishinka caalamiga ah Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa baarlamaanka Somaliland maanta ay doorteen guddoomiye cusub, kaasoo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankaasi. Baarlamaanka Somaliland oo fadhiyey golahaasi muddo 12 sano ah ayaa waxaa 12-kaasi sano hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maantana waxay doorteen Baashe Maxamed Faarax oo noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland inta ka hadhay golahaasi sii fadhiyi doono. Bal haddaba waxaan jecelahay inaan si toosa iminka aan ula hadlo waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic oo aan bal idhaahdo noo soo koob taariikhda guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi, may maqashaa saaxiib?
Ha Maxamed, si fiican baan ku maqlayaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Bal waxaan jecelahay daawadayaashu meel kastoo ay joogaan oo si toos ah inooga daawanaya telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, bal inaad u soo koobto taariikh nololeedkii waxbarasho iyo weliba xilalkii siyaasadeed ee kala duwanaa ee uu soo qabtay guddoomiyaha cusub ee maanta baarlamaanka Somaliland codka gacan taagga ah ku meel mariyey. Kusoo dhawo, Cabdiraxmaan.
Maxamed Triig, horta aad baad umahadsan tahay. Maanta fadhigii ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu ahaa fadhi ka duwan fadhiyadii hore ay yeelan jireen, iyadoona maanta fadhigaasi ay kusoo dooranayeen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, kadib markii guddoomiyihii hore ee golahaasi oo muddo 12 sanaa soo maamulayay golahaasi uu isagu iska casilay xilkaasi. Baashe Maxamed Faarax oo isaga maanta loo doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiiladu waxa uu sanadkii 1948-dii ku dhashay miyiga magaalada Laasacaanood, isagoo sidoo kalena waxbarashadiisii hoose, dhexe, sare ku bilaabay, islamarkaana ku dhamaystay magaalada Laasacaanood. Intaasi kadib Baashe Maxamed Faarax waxa uu ganacsi uu ka furtay islamarkaana uu socdaal ku tegey qaar ka mida wadamada Bariga Afrika, halkaas oo ganacsigiisi markii muddo uu socday uu uga sii gudbay dalka Canada si uu halkaasi uga sii bilowdo ugana sii socoto waxbarashadiisi heerka jaamacadeed. Baashe Maxamed Faarax waa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland ee maanta la doortay. Waxa uu sanadkii 2005-tii loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudnayd in bishii Maaric ee sanadkii 2012-kii sidoo kale Baashe Maxamed Faarax loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, kadib markii uu xilkaasi dhameeyey siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo waktigaasi madaxweyne Axmed Siilaanyo u magacaabay inuu noqdo islamarkaana u buuxiyo jegada wasiirka maaliyadda. Arrintaasina waxay kaliftay in Baashe Maxamed Faarax oo isagu guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee waktigaasi ahaa uu buuxiyo jegadaasi uu baneeyey Cabdicasiis Maxamed Samaale. Isla maanta oo bisha ahayd 6da bisha Agost ee sanadkeenan ku guda jirnay 2016-ku, waxa uu noqotay markii guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu ku guuleysto inuu hogaamiyo golaha wakiilada muddo 12 sano ah oo uu ka mid ahaa shirguddoonka golahaasi, iyadoona xildhibaano ka tirsan golaha ay si weyn ugu loolamayeen Baashe Maxamed Faarax jagada uu baneeyey guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Baashe Maxamed Faarax waxay mudanayaasha ay ku tartamayeen oo xusid mudnad uu ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle oo maanta iyo weliba intii ololuhu socday tan iyo markii uu guddoomiyuhu baneeyey jagada guddoomiyahaasi si weyn looga dareemayey masraxa siyaasadda ee Somaliland siday labadaasi xildhibaan ee ka tirsan golaha wakiilada ugu tartamayaan jagada guddoomiyaha golaha. Haddaba maanta fadhiga ay yeesheen mudanayaasha goluhu wuxuu ahaa mid ka duwan fadhiyadii hore ay yeelan jireen. Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Talyanle oo sidoo kale uu wehelinayo xusid mudin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada oo muddo 12 sana ah isagoo soo fadhiista xayndaabka ay mudanayaasha golaha wakiilada ee uu shir guddoomin jiray, halkaasi ay ku kala calaf qaadeen islamarkaana cod gacantaaga oo mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay ugu qaadeen uu ku guulaystay Baashe Maxamed Faarax inuu helo 39 cod, halka Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo isagoo musharaxii aadka ugula loolamayay jagadaasina uu isagu helay 38 cod. Intaasina waxay ahayd doorashadii lagu soo gebagabeeyey golaha wakiilada. Kadibna intaas waxay la hadleen warbaahinta isagoo mid kastaba dareenkiisa ka warramay, sheeganaya inuu ku faraxsan yahay.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Baashe markii khudbadaynayey ka hor intii aanu loo intii aan la shaacin in xildhibaanada ku sugnaa kalfadhigaasi lagu dooranayey guddoomiyaha inay cod gacantaaga ku meel mariyaan, waxaa jiray khudbado ay labada musharax ay halkaasi ka jeediyeen. Baasha waxa uu sheegay in kursigan uu guddoomiyuhu fadhiisto ee halka dhexe yaala uu labada hareeroodba kasoo fadhiistay, haddana uu heelan yahay siduu halka dhexe ugu fadhiisan lahaa. Sida muuqata, Baasha wuu ku guulaystay kursigaasi, waxaanu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Baasha wuxuu kasoo jeedaa gobolada bariga Somaliland oo inta badan saluug ka muujiya saami qaybsiga kuraasta sarsare ee xukuumadda Somaliland. Maxaad is leedahay saluugaasi way ka bedeli kartaa maadaamuu Baasha maanta yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland?
Maxamed oo arrintaasi way jirtaa oo in badan waxaa lagaga hadlaa warbaahinta iyo mediahaba aad bay ugu jirta, waana laga hadlaa siyaasiyiinta Somaliland iyo weliba bulshada kala duwan ee darafyada Somaliland deganba si weyn baa loogaga hadlaa in inta badan la sheego in xilalka ugu sarreeya Somaliland ay qaybsadaan beelaha iyagu dega gobolada dhexe ee Somaliland, iyadoona inta badan lagu tiriyo beelaha darafyada ee Somaliland dega ani wax shaqaa kule kuraasta ugu sarreeya dalka. Marka Baashe Maxamed Faarax oo isagu ah siyaasi kasoo jeeda gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, waxa wax badan ka bedeli karaaba la odhan karaa tabashadii kasoo yeedhaysay gobolada darafyada Somaliland ee inta badan ee la sheegayey inaanay wax saamiye kulahayn ama wax kursi sare aanay ka maamulin kuraasta ugu sarreeya dalka, hadday noqonayso sharci dejinta, hadday noqonayso golaha la yidhaahdo ee xukuumadda ee fulinta hadday noqonayso, iyo haddii sidoo kale ay noqonayso golaha garsoorka ee maxkamadda sare ee Somaliland oo intaba la sheegay inay yihiin. Iyo weliba sidoo kale ay xusid mudan tahay murashaxiinta u tartamaysa saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyagana inta badan lagu tiriyay inay yihiin hogaamiyaashaasi kuwa ka soo jeeda gobolada dhexe ee Somaliland oo aanay ku jirin beelaha darafyadu. Balse marka laga reebo musharaxiinta kula loolamaya ee murashaxa madaxweyne ku-xigeenada xisbiyadaasi ay dhammaantoodba yihiin niman ama siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha darafyadu. Baashe Maxamed Faarax xilkan maanta loo doortay waxay wax badan ka bedeleysaa masraxa siyaasadda ee Somaliland. Inta badan la sheegi jiray inaanay beelaha darafyada Somaliland aanay waxba ku lahayn. Markaa siyaasiyiin kale oo Somaliland ka tirsana aad bay ugu loolamayeen oo golaha wakiilada ka tirsana iyaguna isku deegaan kasoo jeedaan Baashe Maxamed Faarax. Marka waxaa la odhan karaa arrintaasi waa arrin soo afjaraysa tabashadii kasoo yeedeysay bulshada darafyada gobolada Somaliland.
Baashe gudoomiye waxaa jiray 12-kaa sano ee baarlamaanka Somaliland jiray, baarlamaankan cusub ee la doortay waxaa hogaaminayay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dadku waxay sheegaan inuu yahay siyaasadiisu inay tahay qunyar socod, aadna u dulqaad badan oo intaasoo dhan isku waday xildhibaanada baarlamaanka. Hogaaminta Baashe, maadaama uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankaasi in badan, mid caynkeeyah bay noqon doontaa bay kula tahay?
Maxamed, sida lala wada socdo, golaha wakiiladu waxa uu leeyahay shir guddoomiye. Shir guddoonka uu leeyahay waxay ka kooban yahay saddex guddoomiye: waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Saddexda shir guddoon golaha wakiilada, Cabdiraxmaan Ciro intaanu iska casilin xilka, inta badan waxaa lagu tirin jiray inuu yihiin siyaasiyiin qunyar socda oo degan oo ka degan xildhibaanada golaha wakiilada ay maamulaan. Baashe Maxamed Faarax oo isagu kasoo jeeda xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ee uga soo baxay gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool, runtii waxaa la odhan karaa hogaamintiisu waa nin aada u degan tahay oo xildhibaano fara badan ay ku taageerteen ama ku raacsan yihiin inuu Baashi yahay xildhibaan isku wadi kara, inkasta uu kasoo jeedo xisbul xaakim Kulmiye oo laba goluhuna u qeybsan yihiin laba xisbiga, Wadani iyo Kulmiye, ay xildhibaano fara badan oo taageersan xisbiga Wadanina ay kamid yihiin golahaasi. Taasina waxaa laga yaaba inay caqabad ku noqoto Baashe oo mucaaradad adag ay kaga hor timaado golaha wakiilada muddadaasi hogaamin karo, maadaama uu isagu kasoo horjeedo xisbul xaakimka Somaliland haye ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Baashe Maxamed Faarax uu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiyaha golaha cusub ee maanta la doortay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi sidoo kale waxa uu soo jeedaa isaguna xisbiga Kulmiye.
Waa tahay. Waxaa iyadana bannaan jagadii guddoomiye ku-xigeenka, maadaama uu baneeyey Baashe Maxamed Faarax oo imika yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Musharaxiin badan baa isu soo taagtay xilkaasi. Yaad is leedahay ama se loo badinaya in uu ku guuleysan doono guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland?
Maxamed, horta saddexda nin ee shir guddoomiye golaha wakiiladu marka hore saami qaybsiba ku yimaadaan, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye hore ee golaha wakiiladu, waxa uu kasoo jeediyey xisbi mucaarada oo xisbiga UCID ayuu ka tirsanaa.
Marka maadaama Baashe Maxamed Faarax oo guddoomiyihii golaha wakiilada ah, ku-xigeenkiisa labaadna uu yahay xisbulxaakimka Kulmiye, isku xisbi ay yihiin, waxaa la odhan karaa xisbiyada Wadani ama UCID ayuu ka iman karaa musharaxa isagu buuxinaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Baashe isagu maanta baneeyey, iska casilay, islamarkaana u tartamay jagada guddoomiyaha oo uu ku guuleystay. Marka waxaa loo saadaalin karaa, waxaa jira xildhibaano fara badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani laftiisa, inkastoo ay u badan yihiin xildhibaanada doonaya inay jagada guddoomiye ku-xigeenka labaad inay hantaan way kasoo jeedaan xisbiga Kulmiye. Haddana inta badan waxaa loo saadaalin karaa in musharaxa ku guuleysan kara jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu noqon karo xildhibaan ama siyaasi kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID.
Waxaa jira xildhibaano ka hadlay markii shirka laga soo baxay oo sheegay in cod iyaguna kaa lamid ay heleen, hase yeeshee waxay la hadda kasoo kordhay oo war oo dambe ma jirto. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maanta codka gacantaaga lagu meelmariyey ee lagu doortayna waa Baashe Maxamed Faarax oo noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Somaliland. Haddiiba maantaba si cod gacantaaga lagu meelmariyey guddoomiyahaasi ama maca oo uu ku guulaystay Baashe oo kasoo jeeda xisbi xaakimka, miyaan la odhan karin Somaliland way ka gudubtay, taasoo waa loo bislaaday maanta in ama laba mucaarad isu noqdaan guddoomiye guddoomiye ku-xigeen, amase laba kasoo jeeda xisbi xaakimka ay labadooduba noqdaan guddoomiye guddoomiye ku-xigeen, oo guddoomiye ku-xigeenkuba ka iman karo xisbul xaakimka? Maxaa diidaya taa iyada bay kula tahay?
Taa qudheeda waxaad, Maxamed, oo diideysa, dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran oo inta badan siday xisbiyadu ku heshiiyeen. Shir guddoonkii hore ee golaha wakiilada markaynu kasoo qaadano, waxay kasoo jeedeen xisbiyada mucaaradka, kadib markii xisbigii Kulmiye iyo xisbiga UCID ay ku shuraakoobeen inay isku shubtaan islamarkaana ay isku darsadaan oo iyagu shir guddoonka qaataan, halkay kula loolamayeen xisbulxaakimkii UDUB, oo iyaga taas markay u saamaxday in saddexda nin ee shir guddoominaya ay kasoo horjeedaan islamarkaana ku abtirsadaan xisbiyada mucaaradka ee waktigaasi jiray. Arrintaasi kadib iyadoo laga duulayo, sidoo kale waxaa la odhan karaa golaha wakiiladu hadday saddexda nin ee shir guddoominaya golaha wakiiladu hal xisbi wada noqdaan, goluhu waxay noqonayaa mid aan isagu la odhan karo shaqadiisa waxay noqonaysaa mid ku eg xukuumadda oo keliya, oo isagu dhinacii mucaaradada ay ka maqan tahay. Marka taasi waxay kaliifaysaa oo keenaysaa in shaqooyinkii golaha wakiilada ay iskaga hor yimaadaan mudanayaasha, oo maadaama ay laba uqeybsan yihiin, mucaarad iyo maxaafid yihiin, ficilkan aadana uu ka dhexeeyo oo mid walba siyaasadiisa uu dhinac u arkayo. Marka taasi qudheeda waxay keenaysaa in haddii shir guddoonkii ay saddexdooduba isku xisbi noqdaan inay dhinac ka noqoto oo arrintii ay soo gooyeen ama xeerka ama ansixinayaan ama sharciyada kale la hor keenayba waxaa loo arkaya inuu dhinac qura ka yimid oo aan loo dhamayn. Marka taa iyadoo laga duuliya, haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu ka yimaado xisbiyada mucaaradka, waxaa taasi ka baxaysa shakiga in shir guddoonku uu noqonayo mid isku go-aan ah oo aan lagu kalsoonaan karin go-aamintooda ay ka qaadanayaan xeerarka ama sharciyada la horkeenayo. Taasay badhax tiraysaa in nin xisbi mucaaradada ka socda, xisbiyada mucaaradka ka socda, uu isaguna buuxiyo jagada guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada.
Cabdiraxmaan Cabdillahi Fantastic, aad baad mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Dhammaanba daawadayaasha na daawanaya meel kastoo ay naga daawanayaan, aan mar kale xasuusiyo, waxay naga daawanayaan si toos ah stuudiyaha telefishinkan caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 11-kii oo rubuc dhiman. Bal waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo iminkana Nuuraddiin Colijoog oo bal isagu inoo soo kooba bal warbixintii uu maanta ka diyaariyey doorashadii baarlamaanka Somaliland. Nuuraddiin Colijoog ayaa kusoo dhaweynaya warbixintii uu ka diyaariyey baarlamaanka Somaliland. Waxa uu idinka imanaya warku Saab TV Hargeysa.
Xildhibaanada golaha baarlamanka Somaliland ayaa xaddii maanta cod gacantaaga ku doortay guddoomiyihii shanaad ee golaha baarlamanka Somaliland, kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii hore ee golahaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fadhigii golaha oo ay ka soo xaadireen 77 xildhibaan ayaa waxaa cod haldheeriya lagu doortay Baashe Maxamed Faarax oo isla kalfadhiga iskaga casilay xilkii guddoomiye ku-xigeen ee golaha. Jegada guddoomiyaha waxaa Baashe Maxamed Faarax kula tartamayey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle, waxaana Baashe Maxamed Faarax uu ku guulaystay 39 cod, halka xildhibaan Talyanlena uu helay 38 cod. Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle ayaa hambalyeeyey guusha Baashe Maxamed Faarax, inkasta oo xildhibaanadii isaga taageersanaa ay sheegeen in tirada codka laysdaba mariyey oo 39-ka cod uu lahaa Cabdiraxmaan Talyanle.
Run ahaantii guul baaba ka dhacday maanta golaha wakiilada, waa guul Somaliland, laygama guulaysan.
Sababtoo ah 38 cod baan helay, guddoomiye Baashana 39 cod buu helay. Horta waa ta koowaadee, waa u tahniyadaynaya oo waxaan ugu tahniyadaynayaa halkaa cod ee uu Baasha guusha ku raacday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidee baad u arkaysaa guusha Baashe Maxamed Faarax ee guddoomiyenimada golaha baarlamanka?
Wallaahi horta taasi maka horta ha xalaalowdo, weli xalaal maaha ee xalaal uma arka iminkaan taa inaanu 39-ka leenahay ilaa 39-ka qof si aan idin hor taaganay aan idhaho way kaa oo 39-ka aan idin tuso, hadli maayo, ka hadli maayo.
Waxaan u arkaa tiro aanu lahayn baa la siiyey. 38 xubnood baa u codeeyey, annagana 39 xubnood baa noo codeeyey. Waa war shuura oo xaqiiqa oo dhacay warkaas. Waanu caddaynaynaa, waanu caddaynaynaa.
Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo guushiisa kadib Saab TV la hadlay waxa uu sheegay in isbeddel uu ku samayn doono golaha oo uu qaban doono howlo badan oo golaha hore uga baaqday.
Waxa weeye golaha 12 sanaanu joognay, meel wacan buu marayaa. Wixii aan qaban karo meeshii baan kasii wadayaa. De wixii intii horena waa qabanay, wixii cusub ee dambena waa dhaliilo kale ma ahe, shacabka ayaa dhaliilo golaha usoo jeediyey iyo dad siyaasiyiina. Waxa weeye wixii dhaliila aanu leenahay hadday caddaato waa fulinayna.
Gudoomiye Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in golahu uu muxaafid isu wada bedelay. Adiguna waxaad tahay xildhibaan muxaafid ah, soo muxaafidkiisii noqon maayo golahu?
Anigu waxaan ahay golaha ma golahu ikhtiyaar buu leeyahay. Haddaba waad arkaysayo kuwii maxaafidka ahabaa iga codeeyey oo Waddani u codeeyey, somaad arkay. Golahu waxa weeye ra'yigiisa iyo fikraddiisa subaxii uu soo tooso buu ku shaqeeya.
Dhinaca kale, xubno ka mid a xildhibaanada golaha baarlamanka Somaliland ayaa rajo iyo rajo la'aan ka kala muujiyey in Baashe Maxamed Faarax uu isbeddel samayn karo iyo in kale.
Maadaamuu intaabana hogaaminayay, hoggaaminta ku jiray, waxaan qabaa xogogaalla uu yahay golaha wixii ka dhiman oo in la dhammaystiro u baahan uu xogogaal u yahay. Yacni qofku markuu war hayo buu wax qabtaa, marka war la helo baa talo la helaa. Marka inuu dhammaystirayo maadaama xogogaal yahay wixii dhiman iyo halkaa wuxuu ka ballan qaaday inuu fulinayo ayaan ku kalsoonay.
Wuu duminayaa maanta ugu dambaysa golo socda oo Somaliland. Arrimo badan 12-kii sannadood baan ku sababaynaa iyo hoggaamintiisii.
Anigu guddoomiyaha cusub waxba ka sheegi maayo.
Midh samayn maayo, waayo 12 sannadood buu golaha nala fadhiyey. Isma lihi wax buu samaynayaa, isbeddel buu samaynaya.
Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu soo kala qabtay jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ka hor inta aanu hadda ku guulaysan guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland. Nuuraddiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ahaa musharaxiintii markii hore shaaciyey inay isu soo taagi doonaan jegada amase musharaxnimada jegada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa saxaafadda la hadlay, sheegay kana warbixiyey sababaha keenay inuu isu soo taagi waayo amase isu soo sharaxi waayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf
Nuuraddiin Cabdillahi Colijoog ayaa mar dambe ayaa mar kale warbixin nooga diyaariyey oo aan kusoo dhaweynaya.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaan ka qayb gelin tartankii lagu doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, isagoo xildhibaanku aan hore u shaacin inuu ka tanaasulay tartankaasi. Xilli uu xildhibaan Koore la hadlayey Saab TV kadib fadhigii lagu doortay guddoomiyaha baarlamanka, waxa uu sheegay in xaaladdu ay fartay in uu ka tanaasulo rabitaankiisii uu muddada dheer u soo halgamayey.
Waxaan uga tanaasulay danta qaranka. Ummaddana waxaan u sheegayaa inay waxaanuna ku wada jiray markaanu saaxadda aragnay, khasab bay sometimes kugu tahay markaad siyaasadda qiimayso oo dhan lagaa maro in aad garato inaadan goobta aysan soo taagin. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddana dimuqraadiyad.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu si dadban u dhaliilay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, hase ahaatee waxa uu sheegay in aanu xisbiga marnaba ka baxaynin.
Waan qiimayn karaa in dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedaa ay ku habsatay runtii guuldarro siyaasadeed oo ah labadayadii ragee dalka iyo deegaanka iyo codkaba lahaa ee ka soo jeeday in labadayadii midna uu dibadda ku dhintay, midna uu gudaha ku dhintay. It's obvious go'aankaasi waa ilaa iyo hadda nin xisbi aan ahay.
Waxaa kaloo oo xildhibaanku uu sheegay in guddoomiyenimada loo doortay Baashe Maxamed Faarax aanay golaha wax isbeddela haba yaraatee ku samayn doonin.
Waxba ma bedeli karo, wax alle wuxuu bedeli karaa ma jirto. Waa nin lasoo qaaday oo meel lasoo dhigay, waa kaan garanayno. Wax alle wuxuu bedeli karaa iyo wuxuu soo kordhin karaa midna ma jirto.
Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Saab TV, warkiisii habeennimo oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan applicationka telefishinkani uu TV-gani leeyahay ee taleefanada Androidka iyo weliba Appleka. Dabcan sidoo kale waxaa naga daawanaysaan YouTube live iyo satellite-kaba. Waxaa warkan habeennimo ee 10-ka habeennimo oo u badnaan doonaa live, isaga oo idinka iman doona warka live-ka ay magaalooyinka ama istuudiyaasha aan ku leenahay magaalooyinka Hargeysa, Burco, London iyo Jabuuti. Warka 10-ka habeennimo inta badan waxaanu kusoo qaadan doonaa, ku lafaguri doonaa, kuna faaqidi doonaa hadba wararka ugu mucamase ugu weyn ee maalintaasi ka dhacay deegaanada ay Soomaalidu degto. Iminkiiyo haatan aan idinku wareejiyo wariye Khadar Ciise Dheere oo halkaasi inooga sii wadaa qodobada warka ee inoo hadhay. Aniguna dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga,